Bismillah, waxaan bilaabeynaa cashirkeenii sideedaad ee maadada biologyga ayaan bilaabeynaa haddii Ilaahay idmo. Cashirkeena sideedaad waxaan ka bilaabeynaa the brain, maskaxda ayaan ka bilaabeynaa. The brain, maskaxda, is one of the is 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 one, waa mid ka mid, of the most important organs, waa mid ka mid xubnaha ugu waaweyn amaba ugu muhiimsan ay ka mid tahay of the human body, ee jirka bini aadamka uu leeyahay. And it, iyada, consist of, waxayna ka kooban tahay, about, qiyaastii amaba lagu qiyaasa intay ku dhex jirta, 100 bilyan oo neuron ayaa ku dhex jirta. It, iyada, maskaxda, occupies, way degtaa, most of the space, inta meesha ugu banaan, ugu badan ee bannaan ee maskaxda iyada ayaa degta, of the skull, ee qeybteeda weliba adag ee lafta adag ayay ka degtaa. And its, iyada, and its mass, culayskeeda, in the human adult, ee bini aadam qaangaarka ah, is about, waxaa lagu qiyaas inuu yahay 1.4 kilogram. And it, iyada, consumes, way isticmaashaa, about, qiyaastii, 20% of the oxygen, oxygenta jirka qaadata 20% ayay isticmaashaa. Waayo isticmaashay? Waxaa waaye waa meesha dhan oo laga maamulo waaye shaqsiga, waa meesha mentality of the person laga maamulo, waa shaksiyadda qofka iyo dadnimada iyo dareenka qofka meesha laga maamulo waa iyada. Waa macnaheeda saas, waa ina ogaataa. Waaya garanay. Marka laga hadlaya sida caadiga ah waa qaabkaas. And iyada consumes, way isticmaashaa, about, qiyaastii, 20% of oxygen ay isticmaashaa. Oxygentaas that, taasoo, reaches, soo gaarta, waa ka that, taasoo, reaches, soo gaarto, the body, jirka ayay soo gaartaa oxygentaas. Waayo yaana qaado? Maadadan loo yaqaan cerebral spinal fluid, dareerahaas ayaa qaada. Glucose is the only food, waa cunada keliya, for brain cells. Glucose waa cunada ugu muhiimsan oo ay qaataan, for brain cells, unugyada maskaxda ay qaataan. Waa the brain, maskaxda, consist of, waxay ka kooban tahay, as illustrate, sida aan ku sharaxi doono sawirka hoos, in the figure 1.9, into, waxay noqonaysaa kow, midda koowaad ee maskaxda loo qeyb waxaa cerebrum. Mid koowaad waxaa loo yaqaanaa cerebrum, midka labaad waxaa loo yaqaanaa diencephalon, midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa the brain stem, midka afraad waxaa loo yaqaanaa cerebellum. Marka cerebrumka iyada ma sii qaybsanto, laakiin diencephalon waxaa loo qeybiyaa qeybahan oo kale ah thalamus iyo hypothalamus. Brain stemskan waxaa loo qeybiyaa midbrain, pons iyo medulla oblongata ayaa loo qeybiyaa. Waaye intaasoo qeyba loo qeybiyaa. Sawirkaasna haddaad fiirisaan waa qaabkaas cerebrumka, thalamus qaabku kala sarreeyaan saas. Sawirkaas iyagana si ay u kala sarreeyaan aad ku ogaanaysaa. Waaye the cerebrum maxay tahay marka? The cerebrum marka laga hadlayo waa meesha ugu muhiimsan amaba xafiiska ugu muhiimsan ee maskaxda ay leedahay, waana guriga ugu muhiimsan ee maskaxda laga maamulo, waana meesha sidoo kale xasuusta iyo shaksiyadda qofka iyo maskaxiyan qofkaba ay ku jirto, waa cerebrumka. Waa sababkuu sheegayaba this is, kani, the largest and most complex parts, waa midka ugu weyn uguna adag waaye qeybaha of the brain, ee maskaxda. Ana sidoo kale and constitutes, wuxuuna ka sameysay, about, qiyaastii, 90% of the brain's volume, mugga maskaxda 90% waxay ka samaystaa cerebrum. Waayo iyadaa ugu weyn, iyadaa ugu weyn marka laga hadlaayo. Waa it, iyada marka waxaa it, iyada, divided by, waa maxay? It, iyada, divided by, waa la qeybiyaa, a deep cleft, waa max meel hoose oo bannaan oo aada u hooseysa loo kala qeybiyaa oo kale ah, into right, qeyb midig jirta, and left cerebral hemispheres. Waa maxay hemispheres? Waa maxay marka? Barwareegyo cerebrum ah oo ah barwareegyo cerebrum ah oo laba qaybood oo left and right ayaa loo qeybiya u leeyahay. It, iyada, separates, ama waxay kala saartaa oo cerebrumka weeyaane, the two, maskaxda laba qayb ay u kala saartaa oo ah cerebral hemispheres, laba barwareeg ay u kala saartaa. Waayo and penetrates, waa maxay? Waxayna and penetrates, waa maxay? Waxayna u jeexan tahay baa leenahay. And penetrates, waxayna u jeexan tahay leenahay, to the depth, qeyb hoose cumqi ah, of the corpus callosum, ee loo yaqaano corpus callosum. Corpus callosum waxaa loo yaqaanaa labada qaybood, walaalayaal. Corpus callosum sawirkan waa idiga tusaaye. Corpus callosum waxaa loo yaqaanaa labada barwareeg ee maskaxda ay ka samaystay gidaarku dhexeeya loo yaqaanaa.
Waana kana pagekan fiiriya, meeshaan sawirkan fiiriya, weliba pageka 19aad waaye. Sawirka fiiriya, corpus callosum oo ujeedaan. Corpus callosum maskaxda waatana qeybtan, labadan qaybo loo qeybiyey, ha qeybtan iyo qeybtan. Marka meesha yaroo udhexaysa labada barwareeg, meesha udhexaysa waxaa loo yaqaanaa corpus callosum loo yaqaanaa. Labada barwareeg meesha udhexaysa maxaa loo yaqaanaa? Corpus callosum ayaa loo yaqaana labada barwareeg meesha udhexaysa. Waaya, inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waayahay, garanay qaabkaas uu leeyahay. Marka sida caadiga looga hadlaayo sidaas ayaa loo kala qaaday amaba ugu hadlayaa buugga. Waaya, weli iyagaan ku kuda jirnaayo faahfaahinteedii. Warka waa qaabkaas. Marka corpus callosum, ha maxaynu sidoo kale cerebral hemispheres and penetrates, waxaynu u jeexan tahay deeply, qeyb hoos ahaan, of the corpus callosum ah. Haye, the superficial part, qeybta sarreysa, of the cerebrum, ee maskaxda qeybteeda sarreysa, is iyada composed of, waxay ka samaysan tahay u leeyahay, nerve cell bodies. Waa maxay? Dareenyo, walxa dareenyo oo ah oo unugaya ka samaysta oo loo yaqaana grey matter. Grey matter waxaa loo yaqaanaa maadada u taala sida cirada camal u taala ay ka samaysataa macnaha. Waaya, forming, waxayna samaynaysaa the cerebral cortex, qeyb bannaan. Cerebral cortex waa maxay? Cerebral cortex waxaa loo yaqaanaa meesha kore ee cerebrumka loo yaqaanaa. Waana kanaa sawirkan fiiri. Cerebral cortex maxaa waaye? Waa meesha ugu sareysa ee cerebrumka uu leeyahay loo yaqaana. Almuhim, cortex, ereyga cortex means outside waay. Meesha ugu sareysa uu leeyahay waa macnaheedu. Waa inaad fahanteen iyadana waan rajaynayaa. Waaya, haye, wuxuu leeyahay marka haddii aan soo qaadano cerebral cortex ayuu leeyahay meesha bannaan. Haye, and this one and the deeper layers, waxaana jira lakabyo aada iyo aada cumqi u ah oo consist of, ka kooban, nerve fibers ka kooban oo kale ah axon iyo white matter. Axon oo ah liifada dheer iyo white matter oo ah maadada cad ee ku dhex jirto weeyaan. The cerebrumka consist of, wuxuu ka kooban yahay, muxuu ka kooban yahay cerebrumka? Four lobes, afar wareegoo ka kooban yahay cerebrumka. Afar wareegoo ka kooban yahay. Midka koowaad waxaa frontal lobe, wareega hore baa lena frontal lobe. Parietal lobe iyadan nooga xigta, waxaa inooga xigta parietal lobe. Parietal lobe, walaalayaal, waxaa waaye isagana wareega ku aadan kugta maskaxda ayaa loo yaqaanaa. Kugta maskaxda wareega ku aadana waxaa loo yaqaanaa parietal lobe. Occipital lobe ayaa inooga xiga, isagana waxaa loo yaqaanaa wareega ku aadan dhafoorka. Occipital lobe waxaa loo yaqaanaa wareega ku aadan dhafoorka ayaa loo yaqaanaa. Waxaa inooga xigta temporal lobe. Temporal lobe waxaa loo yaqaanaa wareega ku yaala jeegada, wareega ku yaala jeegada. Afartaas wareega marka maskaxda guud ahaan marka laga hadlaayo loo qeybiyaa. There are, waxaa jirta marka, there are, waxaa jirta, three main types, saddex nuuc oo waaweyn ayaa jirta, of activities, ee shaqooyin ay qabtaan, associated with, kuwaasoo isku xiran, the cerebrum uu leeyahay, the cerebral cortex uu leeyahay. Marka laga hadla sida caadiga ah uu qabto weliba kow, midka kood waxaa loo yaqaanaa higher order functions, shaqooyin aada iyo aada u sarsareeya kuwa qeybta qabad. Marka warkaa dhan aan soo kooba, saddexdan qaybood waa maxay? Waa saddex qaybood un keliya cerebrumka shaqooyinka uu qabto, saddex qaybood loo kala qaado. Almuhim, cerebrumka shaqada uu qabta inay tahay ogsoonaha. Warka waa intaas waaya. Higher order function, qayb macnaha sareysa oo shaqadu ay sareyso. The mental activity, shaqooyinka aadka, the mental activity, shaqooyinka maskaxda ah, involved, kuwaasoo ku lug leh, in memory, maskaxda tusaale ku lug leh, sense, xasuusta oo kale ku lug leh, tusaale sight, aragtida oo kale ku lug leh, hearing, maqlida oo kale, taste, dhadhaminta, and smelling, wax urinta ku lug leh, kuwaasoo dhan waxay noqonaya inuu leeyahay. Haye, sidoo kale sensory perception, including, waxaa ku jira, the perception, waa maxay? Garasho, of the pain, ee xanuun ah. Marka kan waa maxay? Qaybta labaad, in qofka uu ka ogaado xanuunka oo kale, temperature, heerkulka oo kale inuu ka ogaado, sight, aragtida oo kale inuu ku arka, hearing, wax maqlida oo kale, tasting, taste, wax dhadhaminta oo kale, and smell, urinta, waxyaabasoo dhan waa loo adeegsada leeyahay. Sidoo kale initiation, qayb bilaaw ah, and control, iyo maamulisba. They, iyaga, initiate, way maamulayaan. They, iyaga, initiate, way bilaabayaan. They, iyaga, waa maxay? Ha oo cerebrumka initiate, way bilaabayaan, control, waa inay maamulayaan, the skeletal muscle. Waa maxay? Skeletal muscle waa maxay? Murqaha qolfoofta sare. And therefore, sida darteeda, Waxay kaloo ka qayb qaataan voluntary movement, dhaqdhaqaaqa xortan way ka qayb qaataan. Voluntary waa maxay? Ha, aan la voluntary la maamulo. Involuntary waa maxay? Aan la maamulin. Waa marka voluntary movement waa maxay? Dhaqdhaqaaqa la maamulo oo kale leh aada iyo aaday muhiim ugu tahay. Marka saddexda shaqo ugu muhiimsan waa saddexdaas qaybood ladiin kala qaaday weeyaan. Waaya, meeshan, walaalayaal, waxaa ku yaala sawiraa ku yaala, saa ujeedaan sawirka kan ah. Insha Allah kasoo jawaabidiisa waan kasoo jawaabi doonaa, buugaan kusoo jawaabi doonaa su-aalaha sidaan oo kale u adag, buuggaasa kusoo diyaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Waa ka soconaynaa. Waxaa inooga xigta diencephalon ayaa inooga xigta.